Ganacsatada Soomaalida ee dalkan Kenya ayaa xaflad casho ah u sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyagoo ugu hambaliyeeyey howlihii adkaa ee ay xukuumaddiisu qabatay. Ra-iisul wasaare Gaas ayaa isna ganacsatada ku ammaanay sida ay u abaabulan yihiin uguna heelan yihiin dib u dhiska dalka Soomaaliya. Cabdiweli Gaas ayaa xukuumaddiisa waxay horumar ka samaysay howlaha nabadgelyada iyo tallaabada kale ee qaybta ka ah roadmapka ee ansixinta dastuurka qabya qoraalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka mid yahay xubnaha isu soo taagay madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo dadka u tartamaya jagadaasi ay kor u dhaafayaan 60 qof. Xilliga kumeel gaarka ayaa lagu wadaa inuu soo idlaado 20-ka bishan Agost.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan isu nimaadno, kala war qaadano. Xoogaa surprise bay igu ahayd xafladdu, marka aad naguma soo talagelin oo uma soo diyaargaroobin inaan wax badan idhaahdo, laakiin maadaama aad isharafteen, aad macsuumteen, aadna soo dhaweyseen, runtii aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhaweyntiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina. Waanaad ku mahadsantihiin 100%. Runtii in badan baan ka hadalnay xukuumadda Badbaado Qaran waxqabadkeeda. Mararka qaarkood waxaana la yidhahdaa, annagana laku dhaliilaa, waxa aad qabataan ma sheeg sheegtaan. Sababtuna runtii waxaa weeye, hadda waxaanaan u sheegayn wax waajib ah oo na saarnaa weeye. Marka qofku wixii waajibka ahaa oo generational responsibility-ga ah oo dhabta ahayd inuu qabtay ay ahayd, dee waxaa weeye xataa in lagu ammaano maaha. Sababta waxaa weeye waajibna saaran weeye, waa xaqna la kuleeyahay weeye, waa xaq ummadda Soomaaliyeed na gashatay weeye, waa mid ay ahayd inaan gudno buu ahaa. Marka in badan xataa inaanu sheeg sheegno, ku faanfaano laftagiyo, in badan wallahi waa ka xishoon, runta idin sheegayahay, mana aanaan sheeg sheegi jirin. Waxaanse idiin sheegayaa saaxiibaday caawa wax badan oo ammaana oo aniga Cabdiweli igu saabsamay meesha ka sheegeen, laakiin waxaan idiin sheegayaa Cabdiweli keligii wax ma qaban karin, waxna ma qabanin. Waxa qabtay waxaa weeye waa raggaasi, ragga la mid ahaa weeye. Dhabtu taas weeye.
Siciid Xasan Anteeno, TV-ga Universal, Nairobi.